Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena, kusoo dhawaada channelkeeni Isra Oscar. Anigoo Naciime Axmed ayaa idiin soo jeedinaya. Asxaabta, kulanti wanaagsan. Hadaa nagu cusub tahay channelka, subscribe noo saar. Subscribe-ta ma socoto, asxaabta, waa istaagtay, viewskiina ma socdo. Asxaabta, kor noo qaada, insha Allah, kor noo qaada. Codkeyga xoogaha maanta waa iska yara aqaasiba u murugsan yahay. Marka asxaabta, subscribe-ta naga caawiya dhinaceeda iyo viewska, insha Allah, kor noo qaada, insha Allah. Hadaa hore noola joogto, like-tii, share-ta nagu caawi. Asxaabta, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsi kaga dirayaa geeri ku timaaday taliyihii ciidanka booliska qeybta Banaadir, Farxaan Qaroole, oo maanta lagu dilay Soomaaliya, qarax miinoo loo dhigay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Aad iyo aad baan uga murugooda, wallaahi uga naxa wiilkaa yarkaa dhalinyarada ah, ciidanka dowla wadanka u hayay shaqada. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War ummadeeni Soomaaliyeed way baaba-day, war ummadeeni Soomaaliyeed way baaba-day. Subxaana Allah, wax Alla ka cabsanaya ma jira miyaa dadka? War dadka diintii iyo damiirkii ma ka dhinta? Soomaalidii dib bay waxay ugu noqdeen sheekadii ee waagi isku leyn jireen, eber iskaga dhigi jireen bay dib ugu noqdeen. Subxaana Allah, war Ilaahay ka cabsada. War dadka la leynaya joojiya, war dadka la leynaya joojiya. Subxaana Allah. Halkan tacsi waxaan uga dirayaa familka iyo ehelka iyo qaraabadii uu ka baxay Farxaan Qaroole. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannadiisii ha geeyo. Ummadda waxa dhibayana Ilaahay ha ka qabto. Dadka ummadda dhibaya, dadka ummadda dhibaya oo saqiir iyo kabiir iyo haween iyo rag aan kala jecleen, oo wax ay kala jecel yihiin aysan jirinin, Ilaahay ummadda ha ka qabto. Wixii shar wada Ilaahay ummadda ha ka qabto, oo dadka leynaya oo dadkii nafta u keena, dhuunta u gala, Ilaahay ummadda ha ka qabto, Ilaahay ummadda ha ka qabto. Subxaana Allah, waa qaracmay wallaahi maanta geeridiisa markaa maqlay. Subxaana Allah, wiil yar oo dhalinyaro ah, ilmo yaryar, gabdho yaryar ka taga haddana. Laa ilaaha ila Allah, subxaana Allah. War maalin walba dadka waa la laayaa. Farxaan Qaroole keligiis ma ahan. Maalin walba rag asaagiisa, dad waaweyn, dad yaryar, maalin walba waa la laayaa. Ummadii nag baa laga dhigay. War Soomaaliya, xaggee u socotaan? War nag baa iska dhigteena, isbaabi'isee tee u socotaan? Qiyaamahaaba idinku dhici raba, saa isku leynaysaan, qiyaamihiiaba dhacaayabo, qiyaamahaaba idinku dhacaya, saa isku leynaysaan. Subxaana Allah, Alla qaracan badana. Maalin walba qaracan saa u dhegaysanayna, wadnihii baana xanuunay, waa isnacnay. Laa ilaaha ila Allah. Alla Ilaahayow, Rabbi ow, nasrigaaga waa usoo dejin kartaa. Subxaana Allah, Ilaahu nasrigaaga waa usoo dejin kartaa ummaddan, ummaddan, ummaddan halaagsantay. Halaag umaba dhinay, waaba halaagsameen ummaddan. Ilaahayow, Rabbi ow Raxmaanow, nasri waa usoo dejin kartaa. Subxaana Allah, see wadankii abaari maxay uga bixi la ayaa waddanka laleeyahay? Muxuu abaaraha uga bixi? Wax aanan weligeed Soomaaliya laga arag oo laga maqala maalin walba ka dhacaaya. Maxaa keenaya? Waa dhiigga Islaamka iyo dhiigga bini aadamka maalin walba ku daadanaya keenaya inay maalin walba waxaan la arag oo la maqal ay ka dhacaan. Qiso maalin walba alla yaabtidaa ka dhacaysa. War waxaa Soomaali laguma arki jirin. Maxaa? Waa dhiigga bini aadamka, waa dhul dhiig su ugu daadanayay, dembi uga socda oo dhiig bini aadan. Dhiigga bini aadamka cayaar cayaar ma aha. Subxaan Allah, dhiigga bini aadamka cayaar cayaar ma aha. Qof Islaam ah oo laa ilaaha ila Allah loo ashahaadanayo maalin walba in dhiiggiisa lagu daadiyo, dhulkaas baad kama soo baxayo, roobna kuma da-ayo. Wuxuu roob uga di'laaya maalin walba abaaraa loogu salado oo loo tugsanaya carrada. Waa dhiigga Islaamka, waa dhiiggiinii. Qoyskan Soomaaliyeed laleeyahay, qoyskan oo Soomaali laleeyahay, waa qoys. Ani waxaan dhahoo kale ma aqaane, waa qoys, qoyskan Soomaaliyeed. War isku xishooda, waa la ka cabsada. Ciilkiina iga batay, wallaahi bilaah, ciilkiina iga batay. Wiilkaasna Ilaahay ha u naxariisto, wiilkaas Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo dadkiisii, dadkuu ka tagay, eheladuu ka tagay, ilmihii yaryarka ahaayo, gabdhaha yaryarka ahayuu ka tagay. Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo, Ilaahay wax ka khayr badan ha ugu bedelo, isagana Ilaahay jannadiisa ha geeyo. Subxaana Allah, subxaana Allah. Ilaahay ummadiisa ha badbaadiyo. Ummadda muslimka inta sharta wadana Ilaahay ha naga qabto.
Inta masaakiinta oo shacabka iyo dadka wax u qabanayo haldoorka ah maalin walba la leynayo, Ilaahay dadka ummadda ha ka qabto balaayadan wax leynaysa. Ilaahay ha ka qabto, subxaana qaadira, subxaan Allah. Wallaahi bilaahi, codkayga dhammaan si fiican xataa uma fiicno. Anigi dhan naxdin waa iska gariirayaaba. Maalin walba tacsi, maalin walba geeri, maalin walba waxbaa la qarxiyay, maalin walba waxbaa la laayay, gaari baa la gubay, dad baa halkan lagu laayay. Waxaas yaa u adkeysan kara? Subxaan Allah, calool xanuunay nagu rideen, wallaahi bilaahi, calool xanuunay nagu rideen. Soomaaliya, Soomaali, Soomaali, Ilaahay u naxariisto. Waxaan dhahoo kale ma aqaana. Lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wiilkaas tacsidiisaa meesha usoo fariista maanta, asxaabay, anoo iska xanuunsan wallaahi, oo maanta iska caajisan, Ilaahay xaalkayga ogyahay. Tacsidiisa iyo qaracankiisaa maanta meesha usoo fariista, asxaabay. U duceeya idinkana insha Allah, Ilaahay inuu qabrigiisa u waasiciyo oo Ilaahay intaas dhibka nooga ekeeyo iyo shidada iyo dadka la leynayo iyo ummaddan isbaabi'isa, Ilaahay inuu kala qaboojiyo. Asxaabay, aan wada duceyno Soomaaliya, Soomaaliya aan wada duceyno. Waa diirkeeni, waa jirkeeni, waa hilbaheeni. Maxaa sameynaa? Duco un baan ku leeyahay, duco un baan sameyn karnaa, wax kaloo sameyn karna maba jirtaba. Insha Allah, asxaabay, kheyra isku ognaa. Waan iska yar caajisana, aan laftigeyga iisoo duceeya. Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kheyrka Ilaahana waafajiyo. Asxaabta, intaasaa maanta usoo fariistay. Hala isku soo duceeyo oo Soomaaliya ha loo duceeyo oo dadkii dhintay oo muslimiinta ha loo duceeyo. Inta nool Ilaahay ha loo baryo. Ilaahay hanoo naxariisto, Ilaahay hanoo naxariisto. Waxaan dhahoo kale ma garanayo. Ilaahay naxariistiisa iyo nasrigiisa ha noo soo dejiyo. Annagana Soomaalina Ilaahay xaqa ha waafajiyo. Kulligeen saa u dhanna Ilaahay xaqa hana waafajiyo. Aamiin, insha Allah.